Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xaaladaha ka jira gobolkani Awdal ama Somaliland dhexdeeda. Horta waxaa lagu jiraa wakhtigani hadda la joogo waa gebagabadii malaha doorashooyinkii, kambaynkii baa bilaabmaya. Aad baa laysku dhex yaacayaa halkan. Waxaan intaa darsayey oon eegayey horta bal xaaladda gobolka Awdal siday u socoto iyo siyaasiyiintooda. Waxaad moodaa siyaasiyiintan hadda ee gobolka ay xusbiyadu ugu talagaleen inay ama kambayn u galaan ama hormuudka u noqdaan maxaydaan xusbiyada. Horta macalasaf dadka kambaynka galaya waxaa laga doonayaa waa dad shicibkaa laga doonayaa cod. Dadkan haddaba xusbiga uu doonayo inay codka doonaan, ma ku leeyihiin dadkani weji ay cod kaga soo qaadaan baa u horraysa kow. Dadka ku dhex saaqiday ummaddii hay awalba u ahaayeen maxay siyaasiyiinta, bal waxqabadka ay u qabteen intaasoo sannadood bay ahaayeen. Bal ninka degaankii laga soo doortay ama degaankii ama wasiirka u ahaa ama xildhibaanka u ahaa lugihiisa saaray weli ma jiro. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa kale oon la yaabanahay, siyaasaddu ma degana. Qofku hadduu mabda' xusbiga ku raaco, mabda' waa sax, laakiin wax bilaa mabda'a oo maanta kanuu iska casilayaa, berrina kan kalu galayaa, sahan dambana kan kaluu iska casilayaa, haddana kani kani buu galayaa, siyaasadda noocaasa aanuma fahmin. Waxaan u arkayaa uun dee dad iyagu calooshooda u shaqaysanaya oon mabda' ku soconin oo jeebkooda uun inay buuxsadaan doonaya. Waxaa kaloo nasiib darraa xusbiyadu dadka ay soo dhigteen inay u noqdaan kaabaynarada ama maxay haydaane dadkani cod u doonaya, dadka shicibka u doonaya, waa dadka doonaya baabuurka buushiga xoolaha la siinaya. Ragga doonaya inay dilaalaan ayaa loogu dhiibayaa lacagtii kaambaynka lagu gala la yidhi inay iyagu jeebka ku qaadaan oo ay dadka ku soo kaambayn gareeyaan. Ma iyakaa qaadanaya, ma shicibkii baa la siinayaa, ma hawl baa lagu galayaa, ma iyagaa jeebka ku qaadanaya? Waxaan la yaabanahay kale dadka weji cusub weli annagu ma arkayno oo weji cusuboo wixii hore ka beddelan. Laba xusbiyadoo dhan markaad eegto dadka ay keensanayaan, ninka ina Cali Waraaba la yidhahda baan u malaynayaa inuu runta ugu dhowdhow yahay ama wejiyo cusub keensaday. Raggii waxa kale oo cajiiba, ragga xusbiga Kulmiye intaasoo sannadood la shaqaynayey ee weliba ugu cadcaddaa ayaa maantana Waddani ku jira. Waddani markay ku jiraan ayay cahayaan xusbigii ay ka soo baxeen haddana. Markaas kaasi waa bilaa mabda. Kaasoo kale iyaa weliba xusbiga Waddani soo hordhiganaya dadka oo leeya kaambayn oo soo sameeyo. Intaas waa intii siyaasaddan. Waxaan leeyahay, war bal nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka xusbiyadow, bal horta u fiirsa dadkaad wax ka doonaysiin waa shicibka. Dadkani had wax ka doonaysiin waa shicibka. Shicibkan weji ma ku leeyahay ninkani horta? Ta kale, xusbiyadu maxaa lagu doortaa? Ma soo hordhigeen wax ka beddelan waxoodii hore? Balaankoodii ma soo dhigeen? Weli waxaan ku raacno xusbi ama dadku ku raacaan anu ma arkaya dee. Okay, idoorta un maaha, idoorta idoorta dee ma xoog baa waa doorashadu? Okay, ta kale waxaan leeyahay waa dhallinyarta. Dhallinyarta dhowr jeer horena waan la hadlay. Dhallinyarta reer Somalilaanta ama se Boorababa noqoto, waa dhallinyarta waxa la isku laynayaa waa mustaqbalkiinnii. Kuwan idin hortaagani waa kuwii ilaa maalinta dhalateen idin soo hortaagnaaun. Maalinta aad doorataan ayaa idinku dambayn doonta oo nin walba maxaydaan aqala dhisashay howlihiisu galaya ishaqo geeya weeyaan. Adigu mustaqbalkaagii aaway? Mustaqbalkaagii aaway? Xaggeed u socotaa? Waxa weeyaan, war mustaqbalkiinna dhallinyaroy, mustaqbalkiinna yaan la idinku gelin tollaay reer hebelow oona inigoo walaal ahaa labadii ilmaadeerka ahayd loo kala sheegin kani waa jilib hebel iyo kani waa jilib. Waxa ta kale, dadka shicibka waxa odhanaya, codku gacantiinnuu ku jiraa, codku gacantiinna ayuu ku jiraa. Maantana qofka aad dooranaysiin waa taqaaniin. Maanta haddaad codkiinna ku aarsan weydiin, berri tooliyaha ka calacalina. Ninkii shalay ninkii libax nin ganay iyo nin galladay ogyahay. Dhulka dadkaa doorateen intaasoo sannadood baa soo dooranayseen. Waxa la idiin taray inaad kula xisaabtantiin baa la rabaa. Waxa la idiin taray ee ragga siyaasiyiintu idiin tareen baa la idinka rabaa inaad kula xisaabtantiin. Waxaa la doonayaa maanta ninka codka ka doonaya Boon, Xaliimaale, Boorama, Baki dhulka ka doonaya, weligii ma tagaa ka horraysa horta? Weligii ma yaqaanaa dadka ka doonaya codka ka horraysa?
Ma dhici karto waxaa inaad ku kaadsoontiin ama la inagu khiyaaliyeeyo reer hebel, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, iyo maanta laynagu khiyaaleeyo. Waxaa la idinka doonayaa codkiinnu maanta waa qaali, gacantiinnuu ku jiraa. Dadka gacantiinna codka siinaysiina wax la gorgortaro caddaana waa inaad ka qaadatiin, wax cad waa inaad ka qaadatiin. Intaasaan igula dardaarmayaa. Ta labaad waa nabadgelyadu. Wixii Xamar ka dhacay waad arkaysiin. Waa tollaay reer hebelow yaan dagaal laydinku gelinin, yaanan dhibaatana layniigu samaynin. Waxaan idin leeyahay odayaasha Boorama dhex socda iyo nimanka siyaasiyiinta gobolka Awdal joogay, run baaniise waa tuug Ilaahay ka wada go'day, tuug Ilaahay ka go'day weeyaan. CV-goodana waan wada garanaynaa, mid saxahay kuma jiro, mid saxahay kuma jiro. Haddaad doonaysaan qofna hebel hebel odhanayn, haddaad doonaysiinna magacaantooda iyo waxay yihiin oo dhan baan akhriyaynaa, waxay qabteen oo dhan baan akhriyaynaa, wax alla waxay ahaayeen dhan baan akhriyaynaa, waanad wada garanaysiin. Xusbiyaduna waa inay kala gartaan ka wax u keenaya iyo waa ka wax doonaya. Rakaab xumada xusbiyada qaarkood waan la yaabanahay. Waxaanan salaamayaa dhammaantood. Hadalkaygu intaasuu maanta ku egyahay. Waxaan doonayaa dhammaantood beena salaam Somaliland iyo Soomaaliya meel kastoo joogto. Dhallinyartaan aad u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waar liidarkiina garta, liidarkiina garta, hogaamiyihiina garta, ninka wax idiin soo ridaya garta, ninka wax idiin soo ridaya garta. Ha garanina waa qabiil, waa jilib hebel, waa jilib hebel. Halka waxaa kale oo doonayaa inaan xusbiyada weydiiyo su'aal. Su'aashaasi waxa weeyaan, xusbi xaakimka hadda jooga ee Kulmiye 7 sannadood malaa ka badan buu joogaa. Kolley wuxuu soo qabtay iyo wuxuu yahay iyo wixii khalad iyo saxba waan garanaynaa. Gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyaa oo ah maxay wakiilgood, annaga musharax noo ahaa, madaxweyne noo ahaa, iminkana musharaxa. Bal wixii hore ee haw awal au sameynayeen ama qabanayeen maxaa ka bedelan hadda qabanayaa Saylici? Waa kan hadda musharaxa, muxuu qabanayaa? Wejiyadiisii hore wejiye ka bedelan kama arkayo. Weli uu garanayaa dhaliilihiisa, uu isog yahay dhaliilihiisana waan ognaa, shiciba waanad ogtiin dhaliilihiisa. Xusbiga labaad ee Kulmiye, maxay Wadani iyo UCID, annaga waxa gobolka u ah maxay ahayd Wadani ayaa musharax buu leeyahay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen weli hadalba kama maqal anagu. Wax alla waxuu dadka soo dhex gelina ma jirto, aqalada hoostoodu manaa dadka kula kulmaa. Dee ma hayna isaguna waxa uu dadka codka kaga doonayo. Codka maxaad kaga doonaysaa kuul Wadaniyow? Maxaad wixii Kulmiye oo waddanka gobolka ka soo qabtay? Dhaliilo badan baan ka tirsanaynaa, dhib badan baa naga soo gaadhay. Maxaad bedelaad ah oo noogu bedelaysaa? Carruurtayadii, dhallinyartayadii waxay fadhiyaan xoogaga suuqa doqonmo waaye fadhiyaan, way wada tahriibeen, badday ku wada dhinteen, waa bilaa wada shaqo. Gobolku uu xidhan yahay, afarta dhinac buu ka xidhan yahay, ilaa Low iyo Caddo halaag baa ka socda, dhibaatooyin badan baa lanagu gaadhsiiyaa. Maxaa ka bedelan wixii hore oo xusbigii horena uu ka bedelayaa wixii hore? Kan iminka soo maxay Wadanina muxuu ka bedelayaa?